Ammaantiis inta keeni karaa, laakiin wuxuu galabsaduu leeyahay Cabdiraxmaan Shukur. Wuxuu keensadaa aniga aan rabaa in lagu ammaano, laakiin wuxuusan lahayn kuma cay karti naayaa, kuma cay kartid wuxuusan lahayn naayaa, kuma cay kartid Cabdiraxmaan Shukur wuxuusan lahayn. Badgate way uga dhegtay saacaddii, waxay uga dhamaatay reer nabari naxdin. Badgate bad ay gateen. War adaash afar dekad iibiyey, adaa ilaa hadda ka hadlaynin, ilaa hadda aada ka hadlaynin wax maxkamadda gadaal u dhigay, ilaa hadda ma ka hadlaysid. Sii daa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka dhamaaw, ka dhamaaw, cadkeenna ka dhamaada. Qabiilka adinkaana barteen, qabyaalad adinkaana barteen, qabyaalad ma aanan aqoon. ONLF saas 24 saac u gaardina ilaa maalinta aqliyasta ONLF aan taageerahay. Qabyaalad baadna barteen, naga ka dhamaada madaxdeena, ka dhamaada. Wallaahi oo bilaha oo talaa miidiyana qabyaalad ku barta ilaa maalinta aqliyasta ho iyo hil iyo hoof baalkii ONLF la garab taagnaa, sababtoo ah Soomaali waaye, waa dad Soomaaliyeed oo cadow la dagaalamayo. Waxaan dhahay isdagaalay Soomaalidan ka dhamaaw, iscunaysa ka dhamaaw, maba ujeedinba. Laakiin haddeertaanaan bartay inay qabiyaaleysta yihiin. Waxa Farmaajo u sacabtumaayo waa mid lacag la siiyo, Hawiye qurule, Hawiye hunguri. Hadda artin Hawiye sacabinaayo, lacagaa la siiyo, inta kalena qabyaalada ku taageerayo. Doqon baa ka tago yiri bahalka hadduu meel dayacan yaal, kii lacag qaata uu sabcinaa, buskudka qaar loo qaybiyo, qaar beeso la siiyo. Ma fahante? Waxaa meesha uga hambalyeynaya Hiiraan. Stop banaanbaxa Farmaajo, stop. Been waaye, waa lacag, waa buskud la siiyey, waa masaakiin buskud loo qeybiyey, waa odayaal lacag la siiyey, waa siyaasi hunguri raaca, siyaasiyiin hunguri raacay ku hagaahayaan. Tolaay tolaay, uf Farmaajo, uf Farmaajo, waa fariisatay Farmaajo, waad fariisatay. Wadanka doorasho deg deg geli, deg deg geli, haddii kale walaa laguu soo daadana. Ani waa hubaa waqtigaaga markuu gaaro, haddaadan obolajees inta bixid, aadan in dhowr bilood, intaasoo bilood hala igu daro, in yar iyo lixdoo bilood iyo Xasan Sheekh ka daba maseertid maahan, wax kale laguma ogolo. No, no, no dhaha, noona dhaafa. No, no, no dhaha, noona dhaafa. FIFA waaga cusub, FIFA waayaha cusub, FIFA waayaha cusub, FIFA, FIFA waayaha cusub, FIFA waayaha cusub aan taaganaa. FIFA, FIFA waayaha cusub. No, no dhaha, noona dhaaf. Waa doqon ninka maanta Farmaajo taageerayo, kan qabiilku taageerayo waaba saxe. Doqon waa ninka maanta Farmaajo taageerayo, doqon. Sug, sug, codkaa kuu furaa, sug. Halo.
Hello.
Ku soco, inaa mar dhow ka baxaa rabaa. Waxaa usoo gala forja, usoo gala calaa forja, usoo gala wax yaraa rabe, meelaa u socdaa, ku soco.
Diyaano, waa ku salaamay. Maxaan ku dhahaa?
Islaantan oo bilqan ah aan arkay saaka ayadoo Cabdiraxmaan Shukur badgate, war badgate uga dhagtay. War ninku ra-iisul wasaare ma noqon, ha cuninina, nacallaa sinjigiina ku yaal. Ku soco.
Diyaano, waa ku salaama baayo. Maasha Allah inaad abaarna ku jirto, weliba aad cayayaanka baraha bulshada ay horeyda Bishaaro Bilqan aad inaad karbaashtana waa fiicneed. Horta mida waxaan rabay inaan xoogaa yar aad bal yar waqti siiso oon taariikhda dadkan iyo kooxdan aan kaaga sheekeeyo. Awalan, naagta Bishaare lagu yiraa horta waa naag Sweden joogta, qabiil ahaana waxay kasoo jeedaa laangaabyada Leelkase oo Daaroodka dabada kasaynta uga yaala. Waa dad ciilan, waa dad hadeertaan waad og tahay gogasha taalla Puntland, Galmudug taalla, oo hadda ay Leelkasi ku yimaadeen, waxay ku tuugtamayaan Galmudug hanala ka dhigo. Waa dadaan dhul lahayn, deegaan lahayn, dad ahayn. Siyaasina waxay ka qabeen hal nin oo ayaan dhaweed dhintay oo la dhahayo Xoosh, Xoosh Cabdi Xoosh, hebel Xoosh nin la dhahayo ayaan dhaweed loo jiray ay siyaasi oo dhan ka qabaan. Kan labaadna waa Sakariyo, midkan odagan gubnoodka ah oo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo oo cuuryaanka ahay siyaasi ka qabaan. Ay aslanba waa dad radan. Puntlandna waxay ka yihiin laangaab lagu maysto, dad maahan. Qabiil ciilan ay ka dhalatay, Daarood ku dhex ciilan, Soomaali kale mata yaqaanaan, derbi Daarooda la yiraa, waxay galaan lama arko, sayntay uga yaalaan. Hadday fiifsadaan ay fiif dhahaanay maagaan fiifsada oo sanka fiifsada busaa kasoo daadata magaalada la yiraahdo Goldogob ay deegaanka qayb ka degaan, busaa kasoo daadanay. Waxa waaye 40 sano ma gaaraan, cuduray u leedaan tii bishay.
Gashay waa dad dhiman, waa dad baahi qaba, waa dadan dhaqaale haysan, waa dadan nolosha ka dhacay. Dadka horta taageera Farmaajoan kuu sheegaa waa qabiilo ciilan.
Waaba la
Qabiiladaa marka isdhaama. Nimankan Dhulbahante waaba dad deegaan leh. Marna Somaliland ha u ordaan oo ha sii cararaan, marna Puntland ha usoo cararaan. Waa niman maarata fadlan lacag ku shubaan, laakiin waa dad deegaan leh oo dhul oo dhulkooda xataa dhul qiimo leeyahay. Kuwaas buuraha saaran oo labada buurood dhexdooda degan oo la yiraa Warsangeligu, ayaguna baahan oo dad faqriya oo baahan. Maxaan ku dhahaa, leelkasahan diifku hadduu ka dhaco oo busta soo diifsanayo baaba'san. Waxaan ku dhahaa jaajaab kuwa magacyadooda aanaan aqoono yar yarahoo magacyadii lagu sheegaba aad qoslaysaa ayaa horta ninkan taageera sideedaba, iyo nimanka ilka yarow ka dhashay waxaa weheliye oo taageera. Marka kuwo ahluyaho meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan aqoonin, oo qaarkoodna doolar doolar iyo laba laba la siiyo, qaarkoodna via viyayba ku taageeraan, xataa doolar iyo labana ma qaataan. Marka markaan kuugu soo noqdo dib dadka cayayaanka baraha bulshada, sida naagtan la yiraahdo bisha alkulista, waa naag qabriistiyada jaadka iyo sigaarka iyo xashiishada iyo maxaan ku dhahaa, waxay cabtaa wax allaala waxa daraaga. Ilmaheediina waa laga qaatay. Waa naag dariigtay ayaaloodu waa aragtay sawirka iyadoo cabsan oo madaxa timaha ay saas u rafee laga soo qaaday. Waa naag daraagiistayada, waa qof dhimatay iyadoo weynoo waxay baadi'ay. Waxaa la yidhi Gaalkacyo soo gasho oo ay Gaalkacyay waxay ka ahaa jirtaa la yidhi shaqaale oo ay guryaha cidaha usoo tirtiri jirta, u masmasixi jirta. Waa qof nolol liidata kusoo korta, ilaa waa sayne. Marka markay Yurub timid oo dadkii inta qaxootiyada la keena lasoo qaaday ay waad aragtay waxa afkeeda ka dhaca. Waa dad duliya. Dadku markay nolol xun iyo qabiil xun oo liita ka dhashaana dadkay ku dhegaan, weligoodna laandheeray ku dhegaan. Marka inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegaan waxaa u keenay waa qabiilnimada, waa liiditaanka, waa doqonnimada. Waxaa lamida midda la yidhaha Suleeqa Bilqan oo ninka cadaanka oo ku haysto magaalada la yidhaha Washington. Washington ay degan tahay, Siyaara Washington, nin cadaan aha haysta. Waa naag hoosteedii xamili weyday oo hoosteedii asturi weyday, waa sakraanad kale. Midda lagu leeyahay Jamiile Jj waxaa qabay nin reer Somaliland oo maaragtay ah meesha saaqa oo ciidagala ah, shan ciyaalahay u dhashay, iyadoo xariif kale la tumanayo sariirta ay ka alaabay loogu yimid, meeshiyaa lagu dalaaqaasa looga tegay. Ma fahamti?
Gogol dhaafaa lagu furay. Tallaahi ceel ceeb badana.
Haa, gogol dhaafaa lagu furay. Duqbilow anaa warku haya, bal adigu jaanis isii caawa Duqbilow.
Haye.
Waa nin ogaadeena guri dabaqahoo oo meesha Maraykanka ee ii sheeg Minneapolis uu deganaay. Naagow qaabreexaana. Naagtii waxaa ku dhacday Cumar Maxamuud oo reer Maxada ay la tumatay. Cunugii koowaad curudkiisa waa loo dhalay, kii ku xigaa loo dhalay, hal cunuguu ku yeeshay saddexdii xulmood.
Waa Duqbilow soomaha kaas?
Haa, maalinkii dambaa lagu qabsaday. Markii lagu qabsaday cunuga anaa dhalay. Maraykankana waaba ka caan leeyahay, Maraykanka dhan hawshaasay ku shaqaystaan. Markii lagu qabsaday DNA la maray, dhag, cunugii waa laga qaatay. 8 sano wixii uu biilay ayaa loo soo celiyay isagana. Dabacasira kusoo haray naagta Dhulbahantow uu yiraa laba wiila ii dhashay, afaray afaraa firaashkiisa ku dhalatay, afar afar aa firaashkiisa ku dhalatay. Afarta ciyaalkaa laba asaa yeeshay. Asagoo waagii hore waxaa layidhi ma shaqaysan jirin. Arrintaana waa ogtahay, reer Minnesota ha isoo gudbiyey. Asagoo oon shaqaysan oo maalinkii dambe shaqa bilaabaa layidhi Dabacasir. Wallaahi baan kugu dhartay iyo Rabbulkacba inaana been ka sheegin. Dabacasir waxaa ku dhacay naagta Dhulbahantow qabo labada wiil u dhashay. Waxaa ku dhacay asagoo qaba oo shaqo bilaabay. Markuu shaqadii bilaabay waxaa lagu yiri laba cunuga waxaan kaa rabnaa jeel benefitkoodii. Markaasay ku yiri ilmahaygu laba maahana, waa afar. Markaasaa lagu yiri adeer annagu labaan ku haynaa, ma dhici karto uu yiri. DNA ha lagu celiyo. Waa lagu celiyey, laba banaanka ka baxda. Yaa ka dhalay? Nin ogaadeen ha ka dhalay. Waxaa ku dhacday kafiif maalinkaasoo Dabacasir kafiifay. Waa ka banaanka waagaas wixii ka dambeeyey wareeg gala, wirf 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 wirf. Maalinka uu imaanaa Minnesota oo maarata malyuun ugu imaanaya xafladeedii, waa la soo eriyey guriga. Waxaa lagu yiri haddaan kugu aragnay eryadan xabsiyaa taa. Asuunta soo cararay oo Waa dad marka dadka Farmaajo taageera waa dad noocaasa ninka la taageera.
Waa arkay, waa arkay Laandheere, Laandheere Maxamuud Saleebaana ma arag, Ogaadeen taageera ma arag, Laandheere taageera maba aragba. Laangaab le waa waxa oo annaga qabiilkana baray oo qabyaaladana baray. Annaga Farmaajo shala markaa taageerayno, wallaahi waa ogeed nin qofka ugu horreeyay weligay aan taageero Farmaajo ahaa. Maalintaa nacayna taariikhday ku jirtaa. Maxaan ku taageeraya? Ma qabiila u taageeraya? Ani anoo og inuu nin Daarooda yahay, Mariixaan ayaan taageerayo, laakiin dadkan waxaa waa qabyaaladiistayaal, waa ayaga dhan qabyaaladiiste. Ha dhaco, ku soco.
Aniga horta bataatanba Farmaajo hal habeen xataa ma taageerin.
Ani waa taageeray.
Shakhsiga keliya oo jirkaygaa diiday ninkaas, jirkaygaa diiday, wallaahi baan kugu dhaartay iyo bilaahi.
Doqon
Bodigaygaa diiday maalinkii la dooranaya ninkaas. Waxaa iraa, war ninkaa laga joogo, war ka jooga, war ka jooga, laakiin waa laismaqli waaye, saakaysa ka shalaayeen. Marka waxa waa Farmaajo waa nin waalan, nin fiyo maahan, maskixiyan u jiran yahay, caqliyan u jiran yahay, qalbiguu ka xanuunsan yahay. 3 sano oo asaguna oo Buffalo wuxuu yaalay, New York Buffalo wuxuu yaalay isbitaal 3 sano aa la daaweynayay, dhimirkaana laga daaweynayay. Marka Soomaalida dhibaatada jirtaa waxay tahay horta qaladkaas oo dhan waxaa iskale Shariif Sheekh Axmed, because qof aan uusan ka warqabin oo uusan historigiisa soo baarin oo ummadda u keena, asagayna maanta ay dul saaran tahay. Waxa waa ninkaan 3 sano la daawaya, maskixiyan u jiran yahay. Haddana asoo maskixiyan u jiran aa nin Fahad Yaasiin la yidhaah oo argagixisaa oo dhibaato qaba oo Soomaaliya dhibaatada ay ka gasha ma aqaana, dhibaataysanoo jaajuusaha gacanta ku dhigay, markaasuu dhulkii la roga, afkii uu dhulka u geliyey. Marka maantay waxa waaye waa kuwaasaa Farmaajo heer wuxuu gaaray iyo kooxdiisii heer waxay gaareen ay dislike gataan hees gabar oo maaragtay fanaanada oo masaakiina oo yar oo kuwii ka horreysa xataa heesaha kusoo qaadi jirtay, inay maanta inta ka daba tagaan ay yidhaahdaan dislike gade, heesteeda dislike ka dhiga. Waa heerkaasaa la gaaray. Ani marka Farmaajo waxaan u bixiyey Farmaajo dislike aan u bixiyey. Hadda kabacdi magac kale hadhihinina, Farmaajo dislike u dhahaa, hadhihin magac kale. Farmaajo autism iyo markaa tiraa ugu dar Farmaajo dislike. Marka waxa waaye ninkaanu qoryow gacantiisa ku wataa oo isku mida maalin walba asaga iyo geedka uu ku fadhiyo oo sakiin wuxuu qaataa miishaar.
Wallaahi bilah waa loo dhashaa wadani. Markasta waxaan soo xasuustaa wallaahi Xasan Shiiqo oo meeshuu xafladda ku qabanayo hortiisa lagu banaan baxaayo, oo hadda ogaaday qabyaalada lagu mucaaradayo, oo wuxuu leeyahay alxamdulilah haddaanaan qori wadane aan afka wax ka sheegayn, wuu ku faraxsanaay. Kanna haddaa wax yar ka sheegtid saasuu isugu soo koga, cuduraa ku dhaca. Baraha bulshada cayayaanka waxay caynaya dad ma kala yaqaanaan. War waxaan yaa naga ceshto lacagtuu baraha bulshada ku bixina, muxuu jidadka noogu dhisi waayo? Nacala Abu shakla.
Abaayo, horta sideeda banaanba Xasan waa nin fiyow, waa nin professora, waa nin caqli leh, waa nin degan, waa nin caafimaad qaba. Ha iloobin, don't forget. Ninkaana waa nin xanuunsan, waa nin handicap ah, waa nin uneducationa, waa ninaan wax soo baran, waa nin xanuunsan familiyan, caqliyan, dhimiliyan, meel walbuu ka xanuunsan yahay. Marka horta saasay labadooduba u kala nina inuu qoslo oo uu mucaaradka hortiisa weliba ka mudaharaadayo oo uu yidhaahdo waa idinku faraxsana.
Farmaajo dislike.
Firriq la yiri dhagaha qabsada ilmaha waad aragtay Yurub jooga oo xoogaa xanuunsan, markii ay qaylo dareemaan dhagahay qabsadaan. Marka ninkaan waa ninka dhagaha darad qabsaday, waa nin xanuunsan. Wuxuuna mooday dowladnimadu inay Facebook tahay, dowladnimadu in maarata Facebooka laga xukumi karo, dowladnimadu in qaaqle uu ku hayn karo. Haddeertaan waad aragtay dowladdii waa burburay ku dhowdahay, kooxdii Farmaajo burburay ku dhowdahay. Xasan Cali Khayre iyo wasiiradii iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdixaashi waa isla go'een. Beesha caalamka haddeertaan saacadan aan kula hadlaa go'aanay hadda soo saartay maanta ku 3 maalmood oo isku xigta beesha caalamka go'aamay soo saareen. Maraykanka hadda wuxuuba soo hadda saacad ka hor wuxuu soo dhigay inuu cunaqabataynayo Farmaajo sida u dhaqsiyaha badan leh hadduusan go'aan 24 hour ku gaarin, because dhibaatada xala dhacday iyo wixii oo dhan caalamkii la socdaan. Ninkii waa fashilmay, kooxdii marka waalashay mare ma maqli jirtay qoftu markuu qoftaasu marka waa la rabo hebel, yani khamiis, ninkii Jimco waa la rabo khamiis uu soo
Maya, waxaa waay mataqaanaa sinji waa maguuraan oo yidhaa marow suulka kaa galo kursi ku dhegidda ciddan way yaqaanaa. Warka fuqa kursiga dimuqraadiya la rabaa, ul isku dhiib. Annaga markaana waa dhiibaynaa, dhiiba markiina si sharaf leh u qabta. Wallaahi oo bilah oo tallahi inaadnaan isku dheji karin kursi. Waa waxaan ka dagaalanay ku dowlad waaye oo aan maanta Sweden u joogo oo ceyr u qaadanayo, waa kursi isku dhejis. No more kursi isku dhejis.
Ku soco.
Maya, waa laga faramaroojina Farmaajo saasaa looga maroojiyo.
Saasaa lagaaga fujina, saas.
Weliba midna ha iloobi, gacantiisa inta laga maroojiyo Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, in allaale intii kooxdaas nabar iyo naxdin dadka la shaqaysay xabsigaa lagu wada guraa. Taas weliba ha iloobi, because Farmaajo dembigiisa waxa waaye aabuurta dhaaftay, dacwadiisa caalamka meel walbay ka
Walaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay? Wasiir muxuu qaban karaa maanta? Wasiir Farmaajo muxuu qaban karaa? Walaalay, annaga ma dumaanaa? Dadku ma doqomo miya? Maxay ka rabaan Cabdullahi Cabdicasiis?
Iisug, anaa kuu sheegaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya oo isaga cabsanayo lafiyan, caqliyan, haddana sirtiisii u hayaa. Wax u cabsaa u haaya waa wareey warcaaya u leeyahay, sirtiisii u hayaa. Midda kale, dacwaa dhinaca uga badaa, dhinacna siruu ka hayaa. Waxaasoo dhan waa wareey, waa wareey, warcaytamooy, warcaytamooy. Marka Farmaajo waa waashay maalinkii firimbi waa una waashay. Hadda waa lagu sheegaynin, waa waalan yahaa la yiri, waa nin isku xaaray. Ninkii la yiraahdo wuxuu yiri waa isku xaaray, wuu fariista, been maaha. Hadda fadhi iyo
Marwadii ay ani waxaa u bixiyey Abii marwadiisi waaye. Maanta dad maxkamad Heeg, maxkamadda Heeg badtaalo ee annagan ay dadkeena ku caynayaan ma u jeedaan ninka maanta marwada Abii noqday. Fucking Ethiopia down! Wixii Ethiopia raaca, uf Ethiopia dhulkayga haysataa. Ethiopia wejiga lama dhexeeyo, dhulkayga haysataa. Ilaa ay dhulkayga inta ay siisan walaalo ma noqonayn aniga Ethiopia. Ku soco.
Baraha bulshada waad ku aragta Farmaajo oo
Alla ciil badanaa.
Oo sixulka saas oo Abiya ugu daliigaayo Farmaajo laftirkiisa, jeeb gadaal, jeeb gadaal.
Jeeb gadaal Abiyaa saas kugu sii doofaaryow.
Ma
Ethiopia u naageeya.
Waa jeeb gadaal, waa laga roone. Marka laga roone waa iska caadadiisa, hala yaabin. Waxa waaye baddii wow gatay, dekadihiina waa gatay, baddii dacwadii noo socotana wuu kansalay. Wuxuu yiri dib iskaga dhiga, waa idinka kansalaa, Kenya lacagta isiiya. Lacagtii hadda loo soo shubay, doorashadii uu rabay inuu galo, arrimahana ku yimid. Hadda asaga iyo Khayr iyo qirci kala taagan yihiin, qir iyo qir. Kursiga haddaad waxaa la yidhi 5 maalmood haddaadan shacabka
Raqda sayga waa baloogi karaa, laakiin waxaan rabaa ilxumo inay u dhintaan. Ma baloogaayo, ha dhegaystaan dhaqdooda iyo dhuqdooda ha dhegaystaan.
Maya, dabkaygaa ku soconaya, dhaaf dhaaf, dabkaygaa ku soconaya. 5 maalmood Farmaajo dhagoola la yiri, haddaadan shacabka hor istaagin oo aadan doorashada ka hadlin, anaa ku fashilaha la yiri. Waa fashilan yahay, waa u dhammaatay, waa ku daayay. Kooxdii nabar dhexda u oohinay marayaan meelay hadhow waad maqli doontaa, kulli waa kala dhuumanayaan, mid xabsi gala, because kulli hadda dacwadaha ku wada socda bilow oo kale ayaantii ou taageeray Shabaab ku taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa dembigaas meel u yaalaa. Waxyaabo badanaa socda. Marka waa cabsayaan hadda, waxay la qarqarayaan Farmaajo hadduusa soo noqon waa idiin dhammaatay. Soola bidaar oo kale waa u dhammaatay.
Wallaahi soo noqonin kaas.
Dad badana dhulka ka baxaya Waxa Dowlad Maaraga mooryaantiina waa fashilantay, ilka yarna waa fashilantay, mooryaantii gada ka soo yaacday iyo Maraykanka tuugada ahaydna waa fashilmeen.
Waa la isbuufinaan ku dhahay. Aakaa ka dhaca.
Meeshaan dowladda ma jirto. Baday gateen, cirkii gateen, dhulkii gateen, dekadiyo Farmaajo gatay. Abiya Axmedaa loo sheegay, annagu proof haysanaaday. Wax yaraan ku tusaa diyaana, may maqashaa?
Waa ogaa Abi afkiisa ka sheegay, laakiin waxaa la yidhi gurbaanka laxaad goobta lagu yeera la rabaa. Bal Etoobiya meesha dhulkeena ka imaanada laga rabaa hadday naag tahay Etoobiya.
Fiiri, wax yar.
Naagaha Etoobiya, Etoobiya waa naage dhul ay iga haystaan. Xaa Etoobiya walaal iga dhigani, dadkayga gumaystu ku haystaane.
Wax yaran kuu sheegaa.
Ku soco.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu bad galay ama xataa soo saxiixay, Kenyan ka maqli lahayn weligay. Kenya oo ku doode oo maxkamadda la imaanay oo dhehe waa kan anagii dowladdaasa heshiinay, war waa kan saxiixeen. Ma
War dub waxay noo maleeyeen, mataqaanaa aqli, waxay noo maleeyeen dad doqomahay noo maleeyeen. Badda Heeg maba saarnaateen dacwadeeda maanta, maba socoteen. Bad la gatay dacwadeeda maba socoteenba.
War waa la ogyahay cawaantaan waxna ma qoran, waxna ma akhriyaan. Hataan ka timid laga keenay meeshii magaca hadda aan kuu sheegayo, ii sheeg, Puntland ka tirsanayd oo ka timid oo reer baadiyaha ah oo waxna akhrin waxna ma qorto. Waa loo soo sheegay bila Soomaaliya messengerada waxaa loogu soo WhatsAppyada loogu soo diraa, saas baa la yidhaa. Maaha dadkaan mana akhriyaan mana qoraanba, sideedaba waa analfabeto, ma fahamta? Waxna ma ay taqaan. Baddana maalinka ay sheegay Soomaaliya joogta, waxay joogtay deegaankeedii busta badnaayee ka iibsan jirtay iyo dhulkay Gaalkacyo ka xaaxaaqaysay joogay. Dad wax og maaha, waa cawaan dadkaa lagu sheegaa. Ninka la yidhaahdo.
Waayaba waxa Farmaajo taageera hadda aragto waaba handicap. Ani qofka aan taageera maxaan ku taageeraa horta?
Yacquub Siyaad.
Maxaan ku taageeraa qofka aan taageere?
Daarood yar yar iyo daarood ka xiga ah, daarood yar yar, daarood yar yarki iyo kuwii saynta ahaa iyo kuwii darbiyada iyo kuwii magacyada yaryaraalaha iyo kuwii luqluqyada iyo wixii aan la aqoon.
Tirxigiya, tirxigi, tirxigiya aa wada taageera. Laangaab ciilan, Laandheere Maxamuud Saleebaan banaanka ku istaagay, ogaadeen banaanka Laandheere kuwaasa u aqaanaane.
Oo Puntland fiveka ka ahay waayo waxa jaraynaya, ma fahamtid?
Iyo laangaabyadii Hawiye.
3.5 koodiyo Puntland ka ahaanayaan, halkaasaa madaxa looga garaacaya, looga jukaynaa. Waxaan ku dhahay
Kulligii soo qora FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulligiin iisoo qora taageerayaashayda FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ku taageeray qabyaaladan ku taageeray. Aniga wuxuu qabtay ma arag. Shal asoo taagana Farmaajo taageeray, qabyaalad baan ku taageeray. FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur iisoo dhaha.
FIFA, FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur, FIFA ha noolaada, cadowgiisana cagta ka hoose Allaha geliyo. Farmaajona waa naga tega, taariikh madoobow la tega, waana ogaa doontaa hadalkaygaas. Xasan Sheikh madaxweynaha hadda imaanaya aa ku xigsan doona qadkaa laga saaray Farmaajo Dhagool, because wadankii ula haray. Taasoo kale taariikhdiisa waa laga saaraa meesha, taariikh mugdiya. Marka daarood yar yarow, jafaanjiliqiyo, majamajihiyo, lugulagihiyo, saynsaynkiyo.
Tirixi tirxigiyow, ilaah khayrku sii gabadha ereygaasi bartay. Tirixi tirxigiyow, tirixi tirxigi waay. Waxaa maaragtay, waxaan aa meelaha qabiilka na baraay waa tirixi tirxigi, oo qabyaalada na baraay waa tirixi tirxigi.
Waxaa soo haray dadka halka iyo labada Hawiyaha la taageeraya, xoogaa dad xanuunsana ku jira, siaad og tahaba, dadka dhiniyaal qaataa ku jira.
FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ood og tahaa ku jira dad kaniniya qaata, dad xanuunsan oo adigu aad ka warqabtaa ku jira social media naqaana anagu, oo dad xanuunsana. Dadkaas oo kale oo xanuunsana, annaga naga xanuunsana waxba u qaadi mayno, because daaway qaataan sida Farmaajo Dhagool oo kale ay daawo qaataan. Dadkaasna nooma xisaabsana. Kuwa kalena waxa weeye waaba wax yar yar waay inta kale, laakiin waa la ogyahay, waa daarood yar yarkii, jaajadii, jafaanjiliqii, saymihii, lugihii, cidiyihii dhulka wixii yaalay waayo oo langaabyada ahaayo, fadlan lacagta ku shubo iyo buura buuraha dhexdooda wixii deganaa iyo qashimadii waaye. Qashin oo dhanna warkiisa waxaan ka niri badda, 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 nabar iyo naxdin, nacnac badan aan ka niri. Madaxweynaha ee Farmaajo ee ayagu ay u yaqaanaan madaxweynahana Farmaajo dislike aan leenahay.
Dislike.
Dislike magaciisu hadda kabacdi ha noqdo dislike.
Farmaajo mooge.
Ilaa day waxa waaye warankii mudlahayo wata asaga baxay, dislike, dislike inta gadiin ku karbaasha heesta, dislike inta gadiin. Marka asaga yaa ku soo celinay Farmaajo dislike, Farmaajo dislike.
FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa ka qaadi kartiin? Annagaa u taagan.
Cabdishakuurna war waxaa tahay siyaasi caadaas maray.
Codkiisaa laga cabsadaa, codkiisa codkarka aa ka uga daraya codkiisa sug nacala shaytan.
Wallaahi markuu hadlaayo dhulkaa gariiraayo, wallaahi markuu
Bal muxuu ka sameeyey?
Dhulkaa kula gariiraayo, saqiir iyo kabiirna markuu khudbaynayo dadku hoosay wada fiirinayaan, because hadal qalbigaaga ku shub maaha uu yiraa Farmaajo. War Farmaajo daygool, halo, xageed joogtaa? War hadal, war wadankii waa la qabsaday, ayaa qabsaday? War wadankii qaybaad gaday, goormaan gaday? War wadankii badekadii inaad saxiixda moogta, goormaan saxiixa? War badii inaad cafida moogta, goormaan saxiix?
Waa la dubeynaya no, markii gadaalaasoo laga dubeynaya laga saxiixda oo maleyna. Ma Etoobiya iisoo macaanaanayso? Ma Etoobiya ani walaal ila noqon karto? Kenya iyo Etoobiya waxba iskuma nin, anay dhulkeena haystaan. Markaa walaal noqonayn waa markay dadkayga xor iiga dhigaan Soomaaliyeed. Maalintaasaa walaalo nahay, inta kale walaal ma nihin.
Anigu waxaan leeyahay Abiy Axmed laba xaaslo waaye, xaaska oo u joogta Ardisababa iyo xaaska Muqdisho joogo Farmaajo. Waxaan leenahay Abiy Axmed oo xaaskaaga nagala bax.
Gacan laga wada naagtaada Farmaajo.
Xaaskaaga nagala bax, maaragta wax kuu tari mee adigana iska dalaaq markaad maaragta aan iska erin, iska dalaaqaan leenahay.
No, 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 dhaha, no, no.
Marka aadan kaaga mahad celiyay.
Adiga lee kugu soo gabagabaynayaa, meelaa u socdaa, ciil baa isoo geliyey, uguma talagelin. Farmaajo mooge, bad gate, dhul gate, la dubeeye, ku mashquula. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhamaadaan taagana aniga. Sheekh Shariif ka dhamaada. Wadanka wuxuu gaarsiiyey in laysku doorto asagoo dibadda laisku dooranayo. Xasan Sheikh Asaa soo celiyey hawadan la sheegaayo, dowladnimada asaa keenay. Dowlad dhisan aa laydinkaga tegay, dib baad u gurateen. Ka dhamaada siyaasiyiinta, qabiil hana barinina, nacalaa qabyaaladiistaatiin ku yaala. Waa ku salaamaya. Etoobiya walaalaheena, Etoobiya walaalaheena. Goorma Etoobiya see walaal igu noqona aniga? See walaal igu noqona Etoobiya ani gumaysi ugu haysato? Wadanka keliya la gumaysta Africa waa Soomaaliya. Markaas waxay leeyihin Etoobiya ani walaali ah. Ii suga, cunugaan ka furaan. Ah. Halo. Hadda soo baxa, hadda 10 daqiiqo waa kula jooga, waa kula jooga. Ha, habaryar waa. No, no dhaha, no na dhaafa, no, no dhaha, no na dhaafa, na dhaafa. Caytama, cay maxay qaadaa? Cay maxay qaadaa? Naagta rag ee banaanka soo baxdo iyo tabooriyaa deganahay. Kan afka uga kaadinaa nin iyo naagkii afkii la soo galo caananka iyo taboori. Bishaaro bilqan haddaa arki lahaa, taasaan ku dhegi lahaa. Laangaabada dhashaa waste car. Cabdiraxmaan Shukuur dambaan kaa maqlo. Nacalaa shaydaanku yaalo, bilqan iyo bilqantu dhash meelaha ku dhudhuumanayaan. Car naagta ii timaada, car adareskayga qora xataa, car car yaa i tusa xataa naag. Wallaahi oo bilaa talaahi afkaa wada kaadilaya. Nacalaa sinjigooda ku yaala, edab yeesha. Maxaa naga rabaa yaa? Ha. Halo. Ha. Gurigeeda ku jirtaa. Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Afartaada ka dhawaa soo xir rabaa, baabuura ii taagan meela u socdaa.
Horta waa ku salaamay Diyaane Xuseen, waa ku salaamay iyo gabdhaha.